Qaybta nabadgelyadan ku bilaabayaa. Runtii dadaal badan baa laga qabtay qulqulatooyinkii faraha badnaa xagga Canfarta iyo Al-Shabaabta inaga furaa. Dadaal badan oo la sameeyey waan uga mahadnaqaynaa hay-adaha amniga, laakiin waxaad moodaa isku dhaca gudaha inuu soo badanayo oo qabiilada hadday tahay ciidanka iyo bulshada. Xafiiska nabadgelyadu qaabka uu maareynayo ay ka jirta goldololo fara badan, iyadoo la xallin karayo ama qaabka habboon loo wajihi karayo. Inay dad ku dhintaan ama ku dhibaatoodaan waa laga fiican yahay, annagoo og bulshadeennu dhibka ay leedahay iyo caqabadaha ka taagan in yacni ay u hoggaansamaan sarreynta sharciga. Cadaaladda, hay-adaha cadaaladdu runtii dee in loo sinaadaa yaro qurux badan, oo marka hay-adaha ay shaqada wadaagaan ay khalad sameeyaan, iyagu ay u doodaan oo ay afhayeen u noqdaan oy ka jawaabaan, oo garsoorku uu uga horeeyo xukuumadda. Mar walba in madaxweynaha laga warsuga maaha ama direction soo baxa laga warsuga maaha, laakiin on the spot degmada dad baa jooga maamul oo cadaaladda ka shaqeeya, gobollada, degmooyinka dhammaan. Waxay noo qurxinaysaa intayna problemku ayna fara badanin in xal waare laga gaadho. Arrimaha siyaasadda runtii uun dadaal badan baa jira, hadday tahay xagga xukuumadda federaalka positionka aan ka qaadanayno siyaasadda iyo doorka aan ka ciyaarayno iyo heer deegaanba. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan siyaasaddu waa inay natiijo bulshada ku keento oo isbeddel nololeed iyo isbeddel fahan ay ku keento. Dhibaatada ugu badan ee hadda aan arkayna waxaa ka mid ah siyaasadaha horumarinta ee aan inta badan aan warbixinta ka dhegaysanaynay coherency male ama yacni sectaro wada socda ma wada aha. Haddii tusaale ahaan caafimaadku uu dadaal badan sameeyey, biyihii gaabbaa ka jira. Haddii xoolihii xoog badan la saaray, yacni siyaasada isdaboolaya oo yacni si equilateral ama si wada siman uga wada hirgelaya ma aha. Waa xagga horumarinta. Xagga dulqaadka siyaasadda oo u baahan faham fara badan, runtii madaxweynahan aan uga mahadcelinayo in uu inagu hogaamiyey inaynu isu dulqaadanno innaga oo wada joogna gudaha. Haddana waxaa ii yara muuqata xiliyadan dambe xogaa inuu innaga xaggeena samirku ka soo yaro yaraanayo.
Anigu su-aashaydu, madaxweyne, waxa weeyaan, haddii aan ku noqdo su-aalahayga, waxaa jiray kalfadhigankii ka horreeyey waxaad ballan qaaday in ka qaybgalka siyaasadda haweenka aad kor u qaaddo, galdalo meelaha bannaan ee maxaan ku dhahdaa ayay soo bixi doonana lagu qoro haweenka. Mudane madaxweyne, wax aan u malaynayaa kalfadhigii hore ilaa kan imika waxa u dhexeeyay hal gabadha baa la magacaabay. Marka sida in aan ka daba qaylino uun mashaariicda jiitamaysa mooyaane, maxaa kaaga qorshaysan, madaxweyne, haweenka siyaasadda in laga qaybgeliyo?
Mudane madaxweyne, waxaa jiray ballanqaadyo degmada Marsin markaad maraysay qabalayaashii qaar ka mida aad u ballanqaaday, hadday Marsin tahay, hadday Nusariiq, Gabagabo, kama muuqanin. Sanadkii hadda dhaweyto waxba lagama qabanin. Waxay ahayd kalfadhigii hore waan soo bandhignay arrintaa, xafiisyadii khusiisana kama jawaabin, waana soo marray xafiisyadii, waan la kulannay. Ballan sanad miisaaniyaedkana kuma jiraan. Shacabkiina waa wax loo arrin loo ballanqaaday, mar walbaan u tagnana wayna weydiiyaan. Marka mudane madaxweyne, maxaa arrintaa ka qorshaysan in laga qabto? Waxaa ka mid ah dhaamkii Nusariiq, laydhkii Gabagabo iyo Nusariiq laydhgelintii. Waxaa ka mid ah ambalaas oo dadku ay u baahan yihiin run ahaantii, iyo ballanqaadyo kale. Sanadkii horena looma qabanin, kii ku xigay, kii kasii horreeyay lama qabanin, kanna kama muuqato. Waan eegay xafiisyadii khusiisay, waxaa kama muuqato. Marka mudane madaxweyne, arrintaa maxaa ka qorshaysan?
Waa arrinta maaragtay dalag iyo daryeel. Runtii dalag iyo daryeel, xafiiska beeraha hadda ka hor campaign badan baa la sameeyey, dadaal badanna waa la geliyey, xukuumaddana dadaal badan bay muujisay. Laakiin qorshihii laga rabay waxay ahayd in sixir bararka ka jiro deegaanka in markaasi ay wax ka bedeli doonto. Laakiin ilaa iyo hadda markaan xaqiiqda ka wada hadalno, sixir bararkii inuu markaasi sii fido mooyaan, wax ilaa iyo hadda isbeddel la taaban karo oo la leeyahay dalag iyo daryeel qorshaheedii waan ka guungaarnay ama waan ka miro dhalinay oo muuqata ma jirto. Ayadaa lafteeda dee warbixinta waxaa ku jirto.
Kintaalo fara badan oo mataqaana dhowr milyan iyo above in markaasi laga soo saaray. Dadkan dee wax iyagu markaasi laga support gareeyey ama laga taageeray oo markaasi xukuumadda ay ka taageertay campaignkii halka mar la diray mooyaane, dee cid kastaba ayagu unbaa la daala dhacda beerteeda iyo qorshaheeda. Marka dee ma taasaan hadda annagu iyo Dalag iyo Daryeel ahaan usoo dhiganaynaa, mase wax gaar ah oo tusaale ahaan hadda aan usoo qaadan karno oo Dalag iyo Daryeel bulshada lagu soo beeriyey ma jirtaa?
Warbixin qurux badan baa soo jeedisay, wax badan ka qabsoomeen, xukuumaddu ay ku mahadsan tahay. Intaa kadib, warbixintaada waxaa ku jiray degmada Fiiqo kale warshaddii malabka. Ha, waa run, waa la dhisay, waa la dhammaystiray, laakiin dee guryo wax ma qabanayaan. Warshaddii sida igu maqaalo ah in hadda ka hor la bixiyey oo qandaraaskeedii la bixiyey in lasoo iibiyo, ilaa haddana meel ay ku dambeysay lama hayo. Guryo inooma shaqaynayaan, warshaddii lagu shaqayn lahaa in la helo. Marka waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne, warshaddii malabka xagay ku dambeysay? Maxaa ka qorshaysan inay meeshaas shaqadeedii bilowdo? Ta labaad, degmada Qubi sidaynu ognahay waxay ku jirtaa go'doon aad u weyn. Degmada Qubi marar badan baa laga hadlay, xildhibaanadu ka hadleen, anigu ka hadlay, intaasoo sana way soo jiitamaysaa. Caawimaaddii baa u tegin, maxaan ku idhaahdaa, bukaankii baan laga soo qaadi karin, hooyadii umulaysay baan laga soo qaadi karin. Go'doon waxay ku jirtaa rabaani ah. Maxaa diiday, madaxweyne, ballanqaadkii iyo, maxaan ku idhaahdaa, in la fuliyo?
Dhanka dumarka iyo carruurta, tacdiyadda dumarka lagu sameeyo ama ku dhacda mar kastaba waxay ku luntaa isku tuurtuur. Marka anugu, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa markay gabadhuhu tacdiyaddu ku dhacdo inaan la isku tuurtuurin, suu kiiskoodu halkaa ugu baabiin oo wax loo qabto. Ta labaad waxa weeyaan, dumarku waa dad iska dhiban, way iska liitaan, carruurtoodii iyo iyaguba. Mar kastaba in la garab joogo oo ay muwaaqirka soo galaan waa taan ku tala bixinayna weeyaan. Hadda ka horna waa maxay hayde in waxa u badan dumarka saami qaybsiga la siinayo ayay ahayd. Ta kale waxaan, madaxweyne, ku weydiinayaa, magaalada Dhagaxbuur maamulka aad bay u ballaadhatay, laydhgelinteedu waxay ku kooban tahay un intii hore. Magaaladu dhinac kasta way ka fiday, laydhgelin ma laha. In dadkaa hoos loo eego, laydhkana la gaadhsiiyo waan ku talin lahaa, madaxweyne. Ta labaad, waxaa jira magaalada Dhagaxbuur dhakhtarkeenna weyn in badan buu soo jiitamay. Waadna aragtay, madaxweyne, dadkii, carruurtii iyo haweenkii cidhiidhigay ku jiraan. Taa laftigeeda inaad noo dhaqaajiso oo hadda dardar la geliyo.
Degmada Shiniile, Ma Ayso iyo degmada Erar oo ka tirsan gobolka City, degmooyinka kulayla ma lihin. Shaqaalihii adeega ka bixinayay qaar way iskaga tegeen shaqadii. Haddaba maxaa degmooyinka aan kulaylaha lahayn loogu samayn laayahay? Sidoo kale dugsiga sare ee magaalada Erar ka tirsan dayrkii uu ka dumay, fasalladii xataa qaar ayaa dumay. Muddo dheerna dugsiga wax dhismo ah iyo dayactira laguma soo kordhinin.
Xafiiska jidadkan soo qaadan waa pageka 32aad. Wuxuu yidhi waxaa qorshaysnaa 23 mashruuc, 20 jid oo jay aha, laba buundooyin iyo hal asbaalti ah. Meelahay ku yaalaan ma garan hayno. Waxay ahayd meelahay ku yaalaan si aan, because of xubno xisbi baan nahay, baarlamaan baan nahay, si aan u sheegno dhahnaa intaasoo wadaa la wadaa, halkaasaa laga wadaa, in xaqan documenti lagu soo qoray ahayd, laakiin ma sheegi karo. Afar mashruuc wax shaqo kama lagama qabanin baa layidhi. Sababtaan loo qabanin mashruucaasi nooca ay yihiin, meelahay ka socdaan laguma caddayn. Saa daraaddeed markii hore kalfadhigii hore yaa shantii daqiiqaba ku lumiyo tan intaasan kaga gudbi. Laydhka waxa weeyaan waxaan wada ogsoonnahay waddankeena Ethiopia in waddamada jaarka uu laydhka u gaadhsiiyey. Innaga deegaanka Soomaalida oo ah dhul ahaan dhulka labaad, dad ahaana aan nahay dadka saddexaad, inta haddii daraasaad la sameyn aan ka badnaan haynaba, caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida markaad jig 30-ka gaadho wixii xaggaa ka ah faynus baa la shitaa, leydh male. Waa caasimadii deegaanka. Waxa weeyaan inaan leydhku ina soo gaadho oo dadkeena leydh ay helaan oo caasimadii ay kow ka noqoto oo caasimadda deegaanka Soomaalida Jijiga Inay leydh meel walba ay hesho, koonihii meel walba, way mudan tahay. Marka xukuumaddu doorka maxay ka qabatay, inay maxaa uga qorshaysan? Isla leydhkaasaan ku socon, 2015-ka waxaa qorshaysnaa 24 degmo oo leydhgelina oo xafiisku uu howlaha guud in uu 2015-ka loo gelin doono leydhka. Waxaa kamid waxaa degmooyinka Dhagaxmadu waa kamid ahayd. Saan warbixinta ku haynay in tiirarkii baa lala'aa baa la yidhi, tiirarkii in xafiiska howlaha guud iyo Dirdhaba uu warshad tiirarka uu la galay agreement baa xog nagu dambeysay. Leydhkii xageeba ku dambeeyey 24-kii degmo? Anu Dhagaxmadu waa war ka hayaa, ilaa hadda leydh mayna helin.
Arrimaha waxaan ka hadlayaa mashaariicda federaalka, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto xagga anteenada iyo networka, iyo hadday noqoto jidadki. Kolley hadda ka hor waxaa jiray in yacni laydhgelin loo sameynayay degmooyinka, sida degmada Bilcilbuur oo 2012-kii ahayd. Markii la bilaabay wuu istaagay, dib wax dambe oo shaqo ah kama soconin. Xagga networkiga laftigeeda waxaad moodaa goobtii way tageen Ethiopia Telecom, dhulkii waa lagu wareejiyey, xujadii baa la siiyey. Muddo 3 sano ah wax yacni dhaqdhaqaaqa oo ka socday ma jiro. Kolley mar walbana waa lasoo dhigaayo, bulshadu waxay ku weydiinaysa baahida ugu badan waxa weeyaan yacni networkigii goormaa naloo keenaya, anteenadii goormay noo imanaysaa. Waxaan kaloon ku dari lahaa xagga jidadka ee federaalka, waddada Awaare Dhagax Buur, Dhagax Buur Dhagax Madow, kolley xaaladeeda wax warbixina in yacni waxa weeyaan mashaariic horay hadda ka hor la wadaagay in federaalku qabto la fulinayo, ilaa hadda aan lahaynin. Tan kale waxaan ka hadli lahaa xagga degmada Bilcilbuur. Waxaa jira dam ay xukuumaddu hadda ka hor ballan qaaday, ilaa hadda wax yacni laga fuliyey male. Sanadkana kolley kuma cadda saan u arko xafiisyadii fulin lahaa, marka dhaamkaasna kama muuqdo. Waddada Bilcilbuur iyo isku xidhaysa Dhagaxbuur laftigeeda weli lama bilaabin, ilaa hadda waxa ay u taagan tahay.
Mashaariicda heer deegaan waxaa lagu soo koobay 312 mashruuc. Warbixin summary oo kooban oo meel yar ku jirta bogga sagaalaad ee warbixintana la siiyey. Warbixinta waxaa ku jirta in 82 mashruuc, 86 mashruuc aysan waxba ka dhaqaaqin, shaqana ayna ka socon. Marka aad fiirisidna ay 27% ay ka noqonayaan mashaariicda guud ahaan heer deegaan gobollada iyo degmooyinka ka socotay. Marka arrintaas baa sababta ay markaa ay mashaariicdaas u taagan yihiin maxay ahayd, iyada oo arrintaasi ay ka hor imanayso utilizationkeena, financial utilizationkeena oo ah haddana 100% inaan miisaaniyaddii sanadka qorshaysnayd aan isticmaalnay, halkanna mashaariicdii ay qaar ay taagan yihiin. Marka bal faahfaahin waxaa laga yaabaa haddii ay jiraan dee qaab kale oo mashaariic kale oo sii taagnayd lagu dhaqaajiyey iyo ma garanayo, laakiin mashaariicdaa taaganeed 86-da ah haddii dee miisaaniyad loo qorsheeyey isticmaalkoodii, miisaaniyadood haddayna isticmaalin ayna shaqana ka socon, 100% inay miisaaniyaddeenu isticmaalkeeda u ahaada ma ahayn. Marka in 70% iyo wax utilizationkeedu inuu noqdo ay ahayd. Marka arrintaa bal faahfaahin in laga bixiyo iyada waa lagama maarmaan. Arrimaha kale waxa weeye oo isla mashaariicda heer deegaana, indicatorska hadda eega xafiiska biyaha oo kale, 39% baa coverageka qorshaysnayd, 43 baa la gaadhay. Xafiisyada ay mashaariicda ka taagan yihiinna waxaa ugu badan xafiiska biyaha, 21 mashruuc baa ku qoran inay taagan yihiin. Marka muxuu ku gaadhay marka coveragekii haddii ay mashaariicdiiba ay mashaariic 21 ay taagan yihiin? Marka arrintaasi waxaad moodaa inay iska hor imanayso. Marka haddii mashaariic kale oo dee waaye hore ahayd oo la dhaqaajiyay ay jiraan waa sax, laakiin mashaariicda sanadka qorshaysnayd haddii ay ahayd coverageka inuu ku gaadho 4%-iga, mashaariicdaas mashaariic badan baa ka taagan oo 21-a.
Marka mashaariicdaas taagan iyo arrintaa performancegooda xagga indicatorska in la isqabadsiiyo waan soo jeedin lahaa. Arrinta kale ee ugu dambeysa waxa weeye nabadgelyada. Inta badan sida laga shanqariyey hadda waxaa jirta khilaafaadyo inta badan soo noqnoqonaya. Waxaad moodaa qaabka loo maareynaya inuu marmar extreme noqonayo oo gacan adag lagu qabanaya dadkii shacabka ahaa, oo iyadoo dadka ul lagu caydhin karayo in xabad la isticmaalo mararka qaarkood maaha, oo dhacdooyinkaasoo hadda soo noqnoqday. Marka arrintaasina ay keenayso dadkii inay dee nidaamkii dawliga iyo waxa weeye hay'adihii ammaanka ay shaki badan ay ka qaadaan iyo waxa weeye kala shaki uu soo galo. Marka arrintaas qaabka loo maareynayo khilaafaadku, dee kolkii dambe in la isweydiiye ma hebel baa amarka bixiyey iyo hebel baa amarka bixiyey, laakiin haddii qof dhintay waa qof baa dhintay. Marka hore in la yidhaahdo war ciidankan dee qof la garaaci karayo oo ul lagu caydhin karayo in xabad lagu dhufto maaha. Marka arrimaha noocaas oo kale ana waxa weeye bal inaan qaabka loo maareynayo laga taxadaro aad bay fiicnaan lahayd.
Mudan madaxweyne, waxaa jiray hosbitaallo dhowra oo la dhagax dhigay, uu ka mid ahaa hosbitaalka Baarey oo xilli xasaasi ah bulshada loo ballan qaaday, iyo hosbitaalka degmada Salaxaad ay ka mid yihiin. Hosbitaalladaasi bal meeshay marayaan in guriga loo faahfaahiyo waan soo jeedin lahaa. Su-aasha kale waxaa weeye, saaad ogtihiin gobolka Erer dhibaatooyinkiisa inta badan lasoo dhigo waxaa ka mid ah wadooyinka. Wuxuu Ilaahay caqabad kaga dhigay wadooyin xumo ama jiiro iyo buuro. Arrintaa afar degmo oo gobolka ka mid ah, degmada Mayumuluqo, degmada Qobi, degmada Lagida, degmada Salaxaad, afartaaba caqabad baa haysata. Caqabadaasi waa caqabad qaylo risma iyo xukuumadda inay xoog badan saarto u baahan weeyaan. Wuxuu gurigani soo dhigay labada degmo oo isu muuqdee war hebelow isdhihi kara inayna wax isu tari karin, oo degmada Qobi iyo degmada Mayumuluqo oo weelka isu tuuri kara inayna waxba isu qaban karin, degmada Qobi iyo degmada Lagidana saas oo kale ay tahay. Fiiqulkii laga tagaye afartaa degmo la gaadhayana dhib uu ka jiro. Raashinka caawimaada ah degmada Qobi, degmada Lagidiya, degmada Salaxaad markuu tagayo, furka xaggana la dhigaa gaadhigu iyo Allahu iyo rafaad ku gudbi, haddana furkiiba u soo noqon, mar labaad buu rari. Xafiiska DBB iyo xukuumadda waa laba rar, waa laba kiro, laba kharash baa kaga baxda. Arrintii nooca ahayd, mudan madaxweyne, si qurux badan baa doorkii hore usoo dhigtay in jiiraha kharash loo qabto oo la jabiyaa tiri, bal halkay marayaan noo soo dhigto waan jeclaan lahayn. Arrinta kale, mudane madaxweyne, caafimaadka waxaa jira adeegyo muhiim ah oo deegaanada kale ka jira, laakiin deegaankeenna bal meeshay marayaan inaan ogaano, gurigan iyo golahan ogaadaan ay muhiim tahay. Waa adeega la yidhaahdo health insurance-ga, caymiska caafimaadka, iyo adeega la yidhaahdo health care financing. Waa adeegyo muhiim ah oo deegaanada kale ay ku horumareen. Tusaale, health center ama hosbitaal dhaqaale leh oo hotel leh oo adeegyo leh oo ganacsi leh oo asagoo isdabarayo miisaanadiisa isticmaalaya way health care finance waxa la dhaho. Health insurance-guna bulshada danyarta ayuu wax badan u tarayaa.
Khilaafkan dhanka Birqod oo muddo fara badan jira, maxaa ugu wacan oo loo xallin layahay? Weliba dad walaala un yaa wax isgaarsiiyey. Arrintaa in la xaliyo maxaa dhibaato ku loo xallin layahay oo dhiiggii loogu kala qaadi layahay oo dad baa la iska dilay? Hawshaa maxaa xal waara looga leeyahay? Weliba dadkaas dad ehel ahaan aad u kala fog maaha, waa hal reer. Arrintaana way daba dheeraatay. Marka hawshaas sababta loo xallin layahay waa sidee? Ma dad maamulka ka mid aba oo inta faraha badan maamuladu xoolaha ay ku dhex jiraan, dadka xallin lahaa waxay ku dhex jiraan lama xallin karo. Ma dadka maamulka ama degmooyinka jooga ama gobollada jooga ama deegaanka joogaan, ma dadkaasaa lug ku leh? Sababta u xalismilaada maxaa u wacan? Arrintaa in la faahfaahiya waa muhiim. Raashinka canshuur dhaafka ee dhanka muxuu ahaaye ka imaanaya dowladda dhexe, muxuu canshuur dhaafka raashinkaa lama helo, deegaankana ma imaado, gobollada ma tago, degmooyinka ma tago. Kaana asagana xafiiska ganacsigu bal su-aashaana bal iyadana ka jawaabo. Mudane madaxweyne, gobolka Afdheer dhanka leyrtiriga laba degmo oo Hargeelood matoor xukuumaddu u iibisay iyo degmada Raase mooyeene wax leydha kama jiraan. Dhanka kaleeto Ayadana dhanka teeleega oo networka ayadana dhibaata ka jirta. Waagii dhowtay argixisada soo gashayna waad ogeyd oo muxuu ahay dhibaato network la'aan, wax warkii lagu soo tabiyo ama dadkii ama ciidamadii kusoo xiriiraan baa la waayey. Marka dhankaasna in way joogaan, network buu ka jiraa, marka in la ballaariyo iyadana waa soo jeedin lahaa.
In si guud dalka ama deegaankeenaba si guud loo qaatay in kor loo qaado tayada waxbarashada. Warbixintooda sida ku cad, 85% macallimiinta deegaankeena wax ka dhiga waa dibloma iyo wax ka hooseeya, sida warbixintooda ku cad. Innagana tayadii inaan kor u qaadno ayaan rabnaa. Marka taas say isu qabanaysaa? Maanan macallimiintaas upgrade loo samayn karin oo in ay intay qorsho u qabtaan oo jaamacadaha heshiis la galaan inay kor u qaadaan mayn ahayn, iyadoo laga calaacalayo mar walba ardadii iyo waxaa isfahmi la iyo macallimiinta kale ee deegaamada kale ka imanaysa?
Xogtan kulle xafiiska qorsheyntaa soo ururiyey baan u malaynaya, su-aasheedu xaggaasay aadi doontaa. Daraasaad noocyaa lagu soo ururiyey waa kow. Ta kale labaad, xogtan lifaaqyadu inta badan lama socdaan warbixinta oo xibad xibad sharaxaad loo soo qaato warbixinta ku dhex jirta baa jirta. Tusaalaan xafiiska biyaha ama xafiis kastaba dhowr tusaale ayaa laga soo qaatay. Marka maadaama ay xog muhiima tahay oo naga caawinaysa waxyaaba badan oo faahfaahinaya inaan fikir fiican aan si fudud uga qaadano, lifaaq ahaan in loogu soo daro way fiicneed oo warbixinta oo xagga dambe lifaaq ahaan loo soo raaciyo si xafiis kastaba halbeegiisa halbeegyadiisa muhiimkaa loo helo. Marka su-aasheeda labaad ee isla su-aashaan la soo xidhiidho waxay tahay, xogtan xaggee goluhu ka heli karaa si ay nooga caawiyaan go'aamada uu goluhu gaadhayo? Taasi waa taa. Ta kale labaad, mashaariicahan 86da ee taagan kolley caqabado jira oo golahana waa naloo soo jeediyey. Maxaa go'aanoo laga gaadhay ama maxaa inooga qorshaysan mustaqbalka, maadaama 86 mashruuc waxoogaa inay yar badan tahay la moodo? Taasina waa su-aasheeda labaad.
Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, mudane madaxweyne, waxaa jirtay su-aal kalfadhigankii ku saddexaad aan ku weydiiyey oo ahayd saddex magaalo oo xaniban una xanibnaa arrintii sixir bararka. Magaalooyinkaas sidoo kale ah magaalada Mooyaale, Doolacaddo iyo Togwajaale, iyagoo ilaa hadda shacabkii ay cunaqabateen iyo dhibaato ka saaran tahay xaggii adeegyadii ganacsiga iyo bangiyada. Sababta loo xidhana ay ahayd sixir bararka oo maalinkaa taagnaa 70, halka uu maanta ka marayo 11,000 oo bir boqolkii dollar. Sabab huu saameynayaana aanay jirin oo arrintaas arrin khusaysa sababtii loo xidhay inaanay ahayn baan qabaa. Madaxweynuhu kalfadhigii hore wuxuu noo sheegay in guddiyo loo magacaabi doono hawshaa gasha, wixii laga qaban karana laga qabanayo. Markaa bal madaxweynaha wixii uga qabsamay xukuumadda ayaan arrintan weydiin lahaa. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa xafiiska biyaha, ceelka qabalaha Beledhiga ee degmada Gaashaamo oo muddo 5 sano ah u taagnaa bamkii biyaha tuurayay oo la yidhi awood ma laha. Dhowr jeerna wasiirka xafiiska biyuhu noo sheegay in ceel cusub la qodi doono, ilaa haddana aan la qodin, dadkiina ay biyo la'aan u taagan yihiin. Su-aashiida saddexaad waxaa weeye, waa isla degmada Gaashaamo oo waddadii Xarshin iyo isku xidho Gaashaamo oo 320 kilomitir ah baan waxaan is leeyahay waxoogaa malaha lacagta loo qabto waddada lacagtii dhamaystir kari lahayd ma aha, jidkaasina aad buu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaan xafiiska howlaha guud weydiin lahaa iyo madaxweynahaba leydhka oo ay dhibaatooyin fara badan ka jiraan maamulka magaalada Jigjiga, oo xaafadaha qaarkood waxaad arkaysaa laba laba habeen buu leydhku iska maqnaanaya caasimadii. Runtii markaa degmooyinka iyo gobolladina siday noqonayaan hadda waynu garan karnaa. Bal xafiiska howlaha guud xagga leydhka waxa ugu qorshaysan isagana aan weydiinayaa. Arrinta kale, su-aasha kale aan weydiinaya waxaa weeyaan waddada jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga oo ay dhibaato badani ka taagan tahay, inkastoo wiigan la bilaabay, haddana sida ay u bilaabeen waxaa ka muhiimsanayd baan qabaa drainage-kii la qoday 2 sano ka hor oo meelaha qaarkood 2 mitira, meelaha qaarkoodna mitir iyo 60 ayaan ilaa hadda la daboolin. Markaa shacabku waxay dhibaata ka haysataa xaafad walba wadda drainage baa hormaraya qodan, lamana daboolin, ciyaalkii iyo hooyooyinkii dhibaataas ku haysta. Arrintaana bal ina walow ay federaalku fulinayaan, haddana xafiiska howlaha guud iyo xukuumaddaba waxyaabaha ugu qorshaysan baan weydiin lahaa.
Mudan madaxweyne, saan la soconno, mashaariicda ugu badana dhibabku ka jiraane inta badan taagan deegaankeenna waa mashaariicda federaalka ah. Mashaariicda federaalka ahaa dabagalkoodu ma badno. Waxaa laga yaabaa mashruuca heer deegaana ama inay guddiyada joogtada ha noqdaan ama xafiisyada qorsheynta iyo kuwa kala duwan ee bahwadaagta ha noqdaan, runtii dabagalkooda waa la dabagalaa. Laakiin mashruucu markuu noqdo mashruuc federaala, wixii dhaliisha ama ciddii la dhaliili lahaa ama ciddii loola caban lahaa, inta badan maadaamayna goobta joogin, mashaariicdaas Waxaa ka muuqda runtii xitaa baarlamaanku markay soo jeedinayeen guddiyada joogtada ahaa dhaliilo badan baa ka muuqda. Mudana madaxweyne, waxaan dhihi lahaa mashaariicdaas inaad adu gacanta midig ku qabato iyo maaragtay adiga madaxweyne ku-xigeenka, sidii bal mashaariicdaas sida mashaariicda kale deegaanka ka socotaba ay u socdaan in ayaga laftooda u socdaan oo la dabagalo, ayadana waan soo jeedin lahaa. Mudane madaxweyne, waan ognahay deegaankeenna korontadu aad ba ugu yar tahay, dhibaatooyin badan baana ka jira. Korontadaas boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 5 inay ka yartaan maya deegaankeenna wax koronto hela. Waxaana dhihi karnaa waa waxyaabaha in la priority-ga la siiyo muhiimka, sida biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada aan u siinayno, korontadana ha la siiyaan dhihi lahayn. Waayo hadda waxaan la soconnaa, xildhibaan ba haddaa igu horreeyey ka hadlayay, maadaama oon dakhli aan soo saarna aan dhahnay, dhulbeereedyadeenna intooda badan webiyaday ku yaallaan. Waxaa laga yaabaa degmo iyo laba inay koronto ka leeyihiin degmooyinka webiyada mara, webiyada dhowrka aan leenahay. Haddii ay heli lahaayeen beeraleydaasi, ay heli lahaayeen koronto heli lahaayeen, runtii wax soo saar badan baan heli lahayn, dakhli badan oo naga soo geli lahaa. Marka arrintaa korontadana inaan priority sida caafimaadka iyo waxbarashadii biyaha aan u siino, ayadan inaan siino oon qaadano ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Halka qodob ee u dambeeya waxaa weeye, waxaa jira mashaariicda federaalkan hadda ka hadlayo muu ka mid yahay wakaaladda jidadku. Mashruuc waxaa jiray Ime Bari buundada iyo isku xidha, ilaa 4 sano agreementka la galay, wax tallaaboo laga qaadan ma jiraan. Waxaan u malayn kolba cid soo dhigtaba afartii hadda labadii sane hadda baarlamaanka dhammaaday fadhi aan la soo dhigin ma jiro. Wax shaqaa lama bilaabin, kamana socoto, lamana sheegin. Xafiiska jiyadda iyo wakaaladdu mayna sheegin inay shirkadaas ama in la terminate gareeyey, ma budget baa loo leeyahay, problemku muxuu yahay? Taana waan jeclaan lahaa iyadana xafiisyada ay khusaysa iyo bawadaagtu inay ka jawaabaan.
Mudane madaxweyne, adeegyada asaasiga ah sida biyaha, laydhka, dhammaan gobolka Nogob aad buu u hooseeyaan, aad bay u hooseeyaan. Haddii mashruuc gooni ah waxaa jirtay aan kaala hadalnay annaga iyo odayaasha degmada Ceelweyne. Degmadu way biyo la'aan weeyaan. Dadaallo badan bay samaysay xukuumaddu intuu isbeddelku dhacay kadib. Xafiiska biyuhu xilli laba ceel bay u qodeen, ceel bay qodeen, biyo dhanuu noqday, ku kale biyaa laga waayey. Xafiiska waraabku sidoo kale wuxuu dhisay dhaam buu dhisay, wuu dumay, ku kalaa yaa haddana weli dhismihiisii socdaa. Marka weli degmadii waa biyo la'aan, dadaallo fara badan oo la sameeyey kasokow. Marka in mashruucaasoo barsanti fiican socday oo ilaa la qoday dhulkii, la qoday tuubooyinkii la dhigay, in dib eegis lagu sameeyo oo ma garanaysaa dib loo eego waan soo jeedinayaa taladaas, oo baahidaasi aad bay u jirtaa.
Si guud horta labada gobol ee Nogob iyo Erar waxay dhibaatooyin ka jiraan jidadka, biyaha iyo adeegyada asaasiga, una baahan mustaqbalka in xoogga la saaro. Su-aashayda koowaad haddaan u gudbo dhinaca jidadka, markaan eegno buundada Qubi, kolley waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka ugu badan ka jiraan deegaan ahaan. Degmo ahaana waa degmo cirkuunu bannaan yahay, adeegyada kala duwan ee sida raashinka iyo waxaasoo dhan dhibaatay ku qabaan, adeega caafimaadka. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jiro miisaaniyad federaalku u qabteen 140 milyana oo shirkadda dhismaha jidadka loo galay, commitment ahaan loogu galay. Marka commitmentiga loo galay shaqada inay bilaabaan bay ahayd, maynan bilaabin. Lacagtaa waxay u baahan tahay miisaaniyad kabis oo 240 milyan ah, sida daraasadii ugu dambeeyey ee xafiiska madaxweynaha qolyihii China ay u direen soo uu sheegay oo 380 milyan ahayd. Marka farqi miisaaniyadeed baa jiro oo 240 milyan ah. Xukuumad ahaanna maalinkii dhaweyta waxay sheegeen inay miisaaniyadda qabanayaan. Hadda miisaaniyadda markaan eegnayna 10 milyan baa la qabtay. 10-ka milyan marka waxaa loo qorsheeyey nashqadda waddada lagu soo sameynayo qaabkay tahay? Marka lacagtii halkee lagu qabtay? Farqigii miisaaniyadada u dhaceeyey, arrintaa oo xal u baahan. Dhinaca caafimaadka markaan tego, waxaa jiro xarumo caafimaad oo muddo dheer taagan gobolka Erar, Magaalo Cad, Harabuura iyo Yoxob, iyo sidoo kale guryaha shaqaalaha oo dhowr goobood ah, Jeerinka, Fiiqa, Lagahida, Cayun iyo Maramaydh oo Horshagaxa. Su-aalaha ay xafiisku nooga soo jawaabeenna 6dii bilood hore iyo 6dii bilood ee dambe markaan eegna si isku mida ayay uga jawaabeen, oo ah processkay ku jiraan bidka, bidkuna dee muddo bil iyo 2 bilood uu qaadan karaa. Marka arrintaa xarumaha qaarkood inay dumaan ayay taagan yihiin. Golaha bal inuu maqashiiyo xafiiska wuxuu xal u hayo iyo goorta ugu habboon ee la bilaabayo iyo commitment uu galayo. Si lamida degmada Afdam oo kaleeta, Waxaa jira Casli health center, isaguna saasoo kaleeta uu dumaya, qandaraaskii waa la bixiyey. Marka health centerka ma si cusub oo horlaa loo bilaabay mise kaa dumaya dib loo yayabi? Waxaasoo dhan waa su-aalo u baahan xafiiska caafimaadku inuu ka jawaabo.
Waxaan ahayn tiimkii ka soo shaqeeyey labada gobol ee Shabeelle iyo Qoraxey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hogaaminta labada gobol ee muddadii shaqada aan ku jirnay sida fiican noola shaqeeyey, iyagoo weliba culays uu haysto oo xagga nabadgelyada shaqooyin badan hayey. Shaqooyin fiican oo la qabtay way jiraan. Waa markii labaad een labadaa gobol ku noqdo. Sanadkii hore mar baan tegey. Shaqooyin qabyo ahaa oo aan soo jeedinay sanadkii hore oo dhammaaday oo wax laga qabtay oo aan la kulannay baa jira. Waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka ee degmada Mustaxiil oo hadda adeegii bixinaysa oo dhammaatay. Waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka Abaaqorow oo finishingiga u dhimanaa, oo aarka degmada Marsin oo degmadu ay shaqadaasi qabatay. Xafiiska waxbarashada talabixintii aan siinay ee iskuulka Feerfeer tiim baa loo diray, shaqo fiican baa laga qabtay. Sidoo kale annaga oo booqanayna waddada isku xidha Dhooba Weyn iyo Qalaafe oo jiirtii kusii soconnaa, baajaaj naga hor imaatay. Anugu waxaan moodayay qabalayaashan in baajaajta ka soo qaaday hooyo iyo ama dad ka soo qaaday. War baajaajtan maxay ahayd? Waxaa la yidhi Qalaafay qudaar ka keentay. Ma jiirtaan ogaabay soo martay baajaaj maanta. Waa shaqooyin fiican oo mataqaanaa la qabtay weeye. Waddada isku xidho Qalaaf iyo Dhooba Weyn waa shaqooyinka fiicnaa ee aan soo aragnay weeye. Dhanka jidadka markaan usoo leexdo, waxaa jirtay 6dii bilood hore 10 jid oon isla qaadanay inay dhammaadaan. Xafiiska si fiican buu sameeyey, wuu kala saaray jidadkii. Wuxuu yidhi sanadkan waxaan wax ka qaban karnaa 10 jid. 10kii jid laakiinse waxaa ku jirtay laba jid. Meeshii aan soo aragnay annagu laba jid baa kaga jirtay haddaanan khaldanayn. Waa jidka Sanweyne ka leexdo Ceelogaadeen ilaa Dhoobaweyn. Dhibaatada waa xagga qandaraaslaha oo u baahan in ayada laftirkeedu xafiiska iyo bal laisla eego, ninka dib iyo shaqada laisla eego. Jidkii sidii buu u taagan yahay. Waxaa ka mid ah jidka isku xidha Xeelxaar iyo Gebagebe oo degmada Marsin ah. Isaga laftirkiisu annagu intaan joognay wax shaqo ah mayna ka soconin. Marka maanta waxaa fiicneed in la yidhaahdo war 10kaasaan isla qaadanay, 10kiina heerkaas way dhammaadeen, haddana waxa inoo dhiman aan xoogga saarno. Qodobka kale iga xiga waxaa weeye ka shaqaysiinta waxyaabaha dhammaaday. Tusaale ahaan waxyaabaha aan soo aragnay waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka xoolaha ee ku taallo degmada Dhanaan, mashruuc LRB oo laga dhisay. Sanad way iska dhisan tahay, muraayadihii baa hadda dib uga waxaysmeen, uga jajabeen. Marka waxaa ka mid ah sayladda xoolaha ee Todob laga dhisay baa ka mid ah oo ayadana dhammaatay. Waa shaqo fiican oo la qabtay, laakiin in laga shaqaysiiyo sayladda xoolaha ee ayadana Wajawaaji, goobo fara badan oo u baahan ayadana laftirkeedu in laga shaqaysiiyo oo ka shaqaysiinta goobahaas ah ayaa ayadana taagan. Ta kale waxaa weeye, madaxweyne, degmada Marsin. Degmada Marsin laba dhibba way jiraan. Dhib waxay kala siman tahay degmooyinkan Gundig iyo Gunagadiyo, waa masmarkii biyaha weeye. Dhibaatada marka waxaa weeye degmooyinku qaarkood lacagtii miisaaniyadda way qabsadeen ee biyaha, sida Marsin oo kale, wayna isku wada xidhan yihiin oo miisaaniyadda waxaa weeye laba in loo kala qaado: ama degmooyinku ay wada qabsadaan si uniform ah si biyaha masmarka ay u shaqeeyaan, ama la yidhaahdo idinka ka tala baxa oo heer deegaan baa lagu qaban intii la yidhaahdo ay mas-uuliyadda xaggan soo fuusho. Laakiinse waxaad moodaa isku tuurtuur xafiiska heer deegaani biyaha iyo degmooyinka inuu ka jiro. Meeshiina waxaa ka baxday biyihii laga cabi lahaa ee xidhiidhinahaya degmooyinkaas faraha badan. Taa waa mid oo in lasoo noolay ayay u baahan tahay.
Mudane madaxweyne, wadada laamiga ee isku xidha Doolo iyo Qabri Dahar ee hay-adaha federaalku ay gacanta ku hayaan, dhibaato badan ayaa ka jirta oo dhanka wadadu aad u dheer oo inan xooluhu ka tallaabi karin oo googo-an tahay oo inan fuuli karin kasoo dhacayaan. Marka bulshadu dhibaato iyo caqabado badan bay ka tirsanayaan ay ku haysaa. Sidoo kale buundada, meelo buundo loogu talagalayo googo-an baa jira oo iyagana aan Mararka qaarkood shil sababa oo in meeshu xitaa calaamad aan bixinaynin, inay xitaa meeshu ay go-an tahay oo kale. Marka caqabadahaasaa ka jira. Marka mudane madaxweyne, waxaan tala bixin kugu soo jeedin lahaa hay-adaha federaalka ee weliba howlaha guud inaad, maxaan dhahay, aad dabagal aad ku samaysiin oo aad xoojisaan waan soo jeedin lahaa.
Way ku mahadsan yihiin xildhibaanadii soo jeediyey. Wixii talooyin ahaa talooyin ahaan baan u qaadanaynaa, wixii tilmaama tilmaam ahaan baan u qaadanaynaa, wixii dhaliila aan ka garownana insha Allah haddii alle afgaarayaasha kale wixii laga qabtay aan soo dhigi doonaa. Maadaama xafiisyadu si detail su'aalihii ay uga jawaabeen, anu waxaan isku dayay inaanan waqti dheer gelinin inaan ku celiyo wixii ay yidhaahdeen, laakiin si guud arrimaha nabadgelyada, horumarka, cadaaladda, dhanka maamulka, waxyaabihii la soo qaaday inaan ka jawaabo. Haddii ay jiraan su'aalo specific ahaa oo laga yaabo xildhibaanadu inay jawaabtooda sugayaan oo laga tegayna, aan dhowr kelmadood raaciyo. Marka ugu horeysa, nabadgelyada dhankeeda, khilaafaadka deegaanka ka jira ma sii badan. Tira ahaan warbixinta ku qoran aan soo jeedinay waxaa ku qoran 45% in hoos loo dhigay. Waxaa laga yaabaa maadaama xildhibaanada qaarkood ay codsadeen reportigan soo jeediyey details, kuwa anu aan khudbadda ku akhriyay inay ka maqan yihiin, in mustaqbalka ay habboonaanayso in la iswaafajiyo sidii hadda ka hor ba ay codsadeen reportiga aan akhriyayo anigu ee kooban oo wax walba aynu ku jirin iyo reportiga ay haystaan ee fikrada la xiriira tirooyinka in detailkooda ay qoraadaan si halkaa wixii doodii ay u ahaato mid halkaa laga raaco. Laakiin guud ahaan inay yaraadeen yaan ognahay. Laakiin dhacdooyinka beryahan dambe dhacay way ka saawaxaan badan yihiin kuwii hore. Marka waxaa su'aashu tahay, muxuu u jiraa perceptionka ah inay isku dhacyadii khilaafaadka sii bateen haddii ay actual yaraadeen? Waa laba sababood. Mid waxaa weeye waa sawaxanka ay dhaliyeen qaarkood oo ka xoog badan, xitaa kuwan dhacdooyinka maalmaha u dambeeya dhacay baan isku sawaxan ahayn. Matalan ba Qalaafo dhacdooyin baa ka dhacay, Baabili dhacdooyin baa ka dhacay, gobolka Doollo waxaa ka dhacay dhacdooyin, gobolka Jarar waxaa ka dhacay, iyaga laftigooda, gobolka Shabeelle waxbaa ka dhacay, iyaga laftigooda dhacdooyinkii hadda dhacay baan isku sawaxan isku dhawaaq toon ahayn. Marka mid waa sawaxan. Midda kale waxaa weeye waa qaabka loo maareynayo isku dhacyada khilaafaadka wax laga bedelay. Matalan ba waad ogtihiin kalfadhiyadii hore ee yeelan jirnay iyo shirarkeennii hore, waxaa inta badan maadaama duruufo nagu hareereysnaa ay jireen oo ciidamada qaranku ay maqnaayeen, gaab security meelo badan ka jiray, colaad ay nagu furaayeen, waxaynu isticmaalaynay oo auxiliary capacity ahaan aynu u isticmaalaynay nidaamyada barbar traditionalka ah inay nala xalliyaan khilaafaadka qaarkood, oo odayaashu ay qabaa'ilada heshiisiyaan, dhulalka u kala xukumaan, meesha tagaan. Qaab noocaas aynu u isticmaalaynay si aynu u buuxino gaabkii dhanka amniga ka jiray. Meelaha qaarkood way shaqeeyeen, meelaha qaarkoodna goldolooyin ka soo noqonaya baa jiray. Waxaa ka mid ahaa sarreynta sharciga sugideeda xaggeeda in dadkii dembilaha aan la qabanayn, qofkii qacanku dhiiglaha. Waxaa ka mid ahaa in maaragtay waxyaalo u baahan in sharciga la horkeena aan la horkeenayn. Waxaa ka mid ahaa in dadkii khilaafka dheliyey laftigoodu laga raadinayo xalkii inay keenaan. Marka taas waxay keentay su'aalo fara badan xagga shacabka oo isla golahan uuna weydiinaya oo ahaa dadkii way islaynayaan, maa la kala qabto. Waxaa marka hadda aad noo saamaxday xaaladda jirta in qaabkii hore wax laga bedelo oo xukuumaddu mas'uuliyadda ka saaran in ay dadkana kala celiso, ay kala qabato, dembiilayaashana sharciga hor keento, ay iyadu qaadato. Waxay markaa noqonaysaa in la wajaho actors horay aan loo wajihi jirin. Taas daraaddeed qaabka wax loo bedelay way dhalisay iyaduna buuqyo dheeraada oo isku dhacyada hadda u dambeeya ay wataan. Arrimaha isku dhacyada marka laga hadlayo, marka maxaa hadda kordhiya oo soo kordhay? Xildhibaan baan yaan filayaa inuu yidhi waa maxay waxa iminka dheeraadka ah, ama xagga isku dhacyada ha noqdo ama xagga qaabka loo maaraynayo ee dhacdooyinka dhacaya, maxaa soo kordhay, maxaa hadda soo celceliya arrintan baa su'aashu ahayd. Waxaan aaminsanahay saddex arrimood markii aan daraasaad ilaa iyo hadda wixii daraasaad aan hayna aan eegno inay yihiin. Kow waa wax la xidhiidha timinka xilliga roobka. Inta badan xilliyada roobka khilaafaad kor bay u kacaan. Khilaafaadka hadda dhacay Qaar ka mid beeray ka ugu yaraan dhowr ka mid beeray ka kaceen. Marka xilligan dadkiina maadaama beerihiina lasoo baranayo, khilaafaadka isqabsiga dhulku xilliga roobka wuu ka sarreeyaa xilliga jiilaalka sida caadiga oo climatic factors. Midna waxa weeye mid la xidhiidha ciidankii Liyu Booliska waa la baabi'iyey. Arrintii ahayd ciidankii Liyu Booliska waa la baabi'iyey, ciidankii waa la tirtiray. Doodda waxay dhalisay laba arrimood, laba reaction. Mid waa xuduudaha gaarkeeda, waxaa toos xidhiir u lale arrinta ka taagan Feerfeer oo kale, neef ku celiya arrinta ka taagneed. Marka taas iyadoo siyaasiyiinta deegaanka markaa jooga ay ka dan leeyihiin ama inay ku carqaladeeyaan barnaamijkii reformka booliska ay socday, ama xukuumadda markaa jirta ay ku ceebeeyaan iyagoo ka dan leh, waxay abuureen incentives muxuu ahaa colaadeed inay dhashaan oo meelaha qaarkood qabaa'ilo hubaysan oo xuduudaha ka soo gudbaya ay encouraged noqdaan, ay yidhahdaan gudihiiba ciidankii waa la baabiyadaas. Waxaa kaloo si cad gudaha xitaa uga dhacday khilaafaadka gudaha in qabaa'il ay yidhaahdeen maadaama ciidankii la baabiyey, qabiil walba hubkaagii la soo baxa, oo qaarkood xitaa jabhada inay samaystaan oo kale ay ku talagaleen. Marka arrimaha noocaasina aragtidii ka dhalatay ciidankii wuu kala tegaydu way kordhisay khilaafaadka iyo isku qamaamka qabaa'ilka. Waxaa kale oo aan la dafiri karin in goldolooyin dhanka maamulada ka jira iyo la kala safasho qabaa'ilka hoggaaminta qaarkeeda oo muuqatay iyo ka hortagga iyo early warningka sidii loo sheegay goldolooyin ka jira iyaguna ay qeyb ka yihiin. Xildhibaan Aadan baan u malaynayaa inuu sharxayay in maamuladu waxay maareyn lahaayeen oo kusoo fakanaya hay'adaha amniga, meelaha qaarkoodna ay cilladu yihiin. Waxaa kale oo iyaguna arrintan sii kordhiyay hadda ama buuqa iyo sawaxanka iyo arrimaha noocan sii xoojiyey abaabulo ka duwan kuwii hore oo siyaasadaysan oo soo kordhay dhowaanahan. Waxay u baahnaan doontaa in la baaro why now, laakiin xaqiiqa waxaa ah in intii dagaalkii waqooyigu socday abaabulo inaga maqnaa ay soo laabteen. Intii dagaalkii waqooyigu uu maqnaa abaabulo maqnaa ama expectation ahaa dowladda Addis Ababa dumaysa ahaado ama wax kale ku maqnaadaan inay hadda soo laabteen way caddahay. Marka maxaa soo laabiyey? Ma wax iska dhashay oo xoogag wax kale ku mashquulsanaa soo toosayba? Ma cid kale abaabulaysa? Waxay u baahnaan doontaa in la eego. Abaabulada siyaasadaysan kuma eka kuwa siyaasadda salka ku haya. Waxaa jira kuwo ganacsi salka ku haya oo kontrabandistayaal ay wadaan. Kuwa kontrabandistu ay wadaan waa kuwo lagu abuurayo xiisado qabaa'il iyo xiisado siyaasadeed si loogu qariyo inaan dakhli la bixin iyo inaan ganacsiga sharci darrada lala dagaalamin. Anticipation baa jira gobolkeed deegaankeenna. Awaamiirta xisbigu waxaa weeye kontrabanka in lala dagaalamo, xagga wacyigelinta shacabka gaabis inuu ka jiro, xagga hogaaminta aragtideeda gaabis inuu ka jiro, xagga polisiga gaabis ka jiro. Waa isla eegnay wax walba. Hadda marka howlahaas haddii la galo, dakhli ururinta, ganacsiga sharci darrada, arrimaha la xidhiidha, dadyo u arkay inay saamaynayso oo ka hortag ahaan u isticmaalaya inay siigo siyaasadeed iyo buuq dhaliyaan, iyaguna qeyb bay ka yihiin meelaha qaarkood buuqyada iyo isku dhacyada iyo fawdooyinka abaabulan ee laga yaabo muxuu ahayey in ay keenaan in naf ku baxdo, maadaama oo hay'adaha amniguna inay xalliyaan ay noqonayso. Marka waxyaala noocaas oo dhan ayaa hadda ayaa jira, laakiin golahan sharafta le wuu og yahay arrimaha nabadgelyada wixii la xidhiidhay. Kan ka fadhigan kii ka horreeyey waxyaalihii lagu soo qaaday badankooda in xal loo helay. Inaad xusantihiin mooye, waxay ahaayeen isku dhacyada deegaanada jaarka aan la leenahay, ama ha noqoto difaacidda dadyagoo meelaha jooga in maaragtay aynan barakicin, ama ha noqoto in xal nabadeed laga gaadho, arrimo la xidhiidha inay ahaayeen topicyada ugu waaweyn. Sidii shalay aan ku sheegay reportiga, deegaanada jaarka aan nahay, gaar ahaan deegaanka Oromiya, arrimihii taagnaa si nabadgelya iyo wadahadal iyo shirar fiican ayaa lagu xaliyey. Waa la xaliyey macnaheedu ma soo noqonayaan maaha. Macnaha meelahan qaarkood deegaano is haysta maaha, waa qabaa'ilo labada dhinac kala degan oo qaab deegaan marka dambe loo macnaysanayo. Sidii shalay lalahaa colaaddii Tuliguda waa la xaliyaa, laakiin dad cadhaysan baa jira. Waa xaqiiqo wey. Xal waara oo arrimaha ku saabsan weli, maadaama ay laba weji leedahay colaaddaas sida gaar ay u leedahay, lama gaadhin. Laakiin waxaan ka hadlaynay hawshii markaa taagnayd hore halkan laga hadlay ee usii darayd, waxbaa laga qabtay baa la odhan karaa, bilow fiicanna wuu ka jiraa. Haddaba arrimaha nabadgelyada marka laga hadlayo, sawaxanka jira waxaa weeye mid u dhexeeya dowlad ma jirto Dadkii lama kala qabanayo, muxuu ahaay, nidaamkii meesha uu ka baxay, sareen sharciga lama sugayo, isdiidooyin jira weeyaan. Mid waa taa. Midda kalena waxaa weeye wixii shalay baa soo noqday, dadka la xasuuqaya. Labada extreme ayaa 2 daqiiqo gudahood lagu wada hadlaya. Taa markaad eegto, wax xasuuqa dhacay ma jiro, meel xasuuq ka dhacay ma jiro. Doolo arrinteedii, meeshii Tuulaguba kama dhicin, Birqod kama dhicin, Qalaafa kama dhicin, Baabili kama dhicin, meella kama dhicin xasuuq. Waxaa ka dhacay xadhig dad la soo xidhay. Marka qaabka xadhigga loo soo xidhay dadkaas khaladaad way ku jiri karaan hay'adaha amniga xaggeeda. Waxay u baahan tahay in la baadho, muxuu ahay, khaladaadkaa la saxo. Qaar already laga howlgalina way jiraan. Laga yaabo xilliga reportiga la dhameeyey wixii dhacay inaan reportiga lagu soo darin maalmahan, maadaama qaar ku taagnaayeen. Marka tababarka ciidamadeenu waa sidee? Transitionka hadda la sameeyey, enforcement soo noqonaya, waxyaala noocay hoos loo eegana u baahnaanayaan. Laakiin xasuuq iyo tacadiyo lagu mataali karo wixii jiray iyo wax la mida toona oo dhacay ma jiraan. Waa muxuu ahaye, waa uun sawaxanka aan caafimaadka qabin ee laga yaabo marka ay aad u bataan, maadaama ay bateen, ay repetitive noqdeen, inay iska noqdaan wax jira hadii lagu celceliyo. Waxaa jira laakiin dad naftooda ku waayey. Qalaafo hal shakhsi baa ku dhintay, Birqod hal baa ku dhintay qof. Hadda waxaa ku xukuumadda ciidamada booliska isku dhaceen. Wixii shacabka dhexdooda kala gaadhay maahan ka hadlaya. Baabili, meelaha kale, meelihii noocan ahaa wixii ka jireen gacanta lagu hayaa, baaritaan bay u baahan tahay. Kolkaa wax dhacaan inta badan ciidamadu waxbay sheegaan ama hay'adaha nabadgelyadu, shacabkuna waxbuu sheegaa. Marka in la baaro si degan, hay'adihii nabadgelyada, ciddii ay khuseysay, shacabki, cid walba engagementii wuu socdaa. Inta aan hawshaas la gaadhinba loo kicin, laakiin waxaa la rabaa arrimaha ka dhashay inay kuwa kala dhaliyaan isku dhac. Ujeeddada loo dedejinayaa ee loo sugayn waxyaalahan waxaa weeye waa in wax kale kasii dhasho halkan. Marka taa in golaha xildhibaanadu ay ogaadaan, hogaamin ahaanna wixii macluumaad ay u baahan yihiin kalfadhigaba ayna la sugin, meelaha ku habboon ay ka qaataan ayaan yaa wanaagsan baan qabaa. Arrinta la xidhiidha xagga nabadgelyada ee kale waa arrin la xidhiidha tallaabaqaadka, yani dhibaatooyinka markay dhacaan maamulo hadday ku leeyihiin maxaa tallaabo looga qaadi laayahay. Xogta aan hayo sanad miisaaniyaedka 2015, 248 qof oo maamulada jira ee deegaanada iyo gobollada u badan ayaa tallaabo laga qaaday. 248 iyo administrative measures laga qaaday. 97 ka mid waxay la xidhiidheen isku dhacyada khilaafaadka oo u dhiganta boqolkiiba literally 40%, 39 something, 40% khilaafaadka arrimo la xidhiidha yaa tallaabo laga qaaday. Qaar xidhana way jiraan maamulada. Marka tallaabo lama qaadayo, laislama xisaabtamaya laftigeedu iyaduna waa sawaxanada kale ee la rabo inay validation ku helaan, maadaama lagu celceliyo uun oo xog aan u baahnayn si ayay ka mid tahay. Marka waa la qaadaa, laakiin ka fiirsashay u baahan yihiin tallaabooyinku, iyadoo tallaabo ha la qaado inta la yidhaha olole la qaado in dad kale lagu xadgudbana maaha, waa in la hubsado. Tallaabaqaadka laftiisa laga yaaba inay cadaadarooyin ka soo baxaanba ama ka dhashaan. Marka taa in saa loola socdaa ayaa muhiima. Tallaabaqaadka kale ee isla xisaabtanka la xidhiidha halkan aan kusii raacinaya, inkasta oo qaybta xagga dambe aan kaga hadli doono adkeynta maamulada iyo sixitaanka iyo wixii laga qabtay, 248 case inay yihiin inaad haysaan. Dhanka hubka dhigista su'aala laga soo jeediyaa jiray, ma habaysna, laakiin hubka dhigista waa la sameeyaa, gaar ahaan meelaha shakigu ka jiro, Qalaafo, Afdheer, gobolka Aagaas, meelaha Shabaabku ay rabaan inay dadka shacabka hubeeyaan, xogaha laga hayo tallaabaqaad ka socdaa jira. Meelaha qabailada isku dhacaan qabiiladu tallaabaqaad baa jira. Marka si holistic la wax diyaarsan oo dhammaystiran oo sidii la sheegayey processyadii loo sameeyey ma aha, qaab dadamisaa loo wadaa, laakiin hub aad u fara badan ayaa la qabtaa maalin walba. Waxaan aaminsannahay wax fara badan in laga hortegey. Nabadgelyada arrimaheedu waa arrimo 110kii case aad xalliso eed ka dadaashana aynan muuqan, halka case ee ka hoos baxana uu noqonayo news ama la ogaanayo. Sidaa daraaddeed waa la odhan karaa dhacdooyin baa jira, laakiin waxaa runtii aan u mahadnaqaya hay'adaha amniga oon ogahay in geedaha hoos fadhiyaan, meel walba joogaan, duruufo adag ku shaqaynayaan, oo khilaaf kastoo laga hadlay ama isku dhac kastoo laga hadlay mid ka ballaaran maalin walba badbaadiya. Runtii maalin walba aad baa ugu mahadnaqaya. Dhanka Keelayaasha xagga intaana ka bixin nabadgelyada, arrimaha kontrabanka la xidhiidhaan, awaamiir guud baa jira oo lasoo rogay, gaar ahaan saameynta dhaqaalaha ay ku leedahay arrintaasi iyo sicir bararka. Marka awaamiirtaasna dadaallo hadda laga bilaabay baa jira. Waxoogaa ka fiirsi sidii aan isu waafajin lahayn dakhliga, baahayaha dakhliga ee jira, wixii saxa, waxaan saxayn, wixii inflation keenaya. Howlo yaran ku jirnaa jira, laakiin directionka waa la qaatay, waana mid laynaga sugayo deegaan ahaan inaan ka warbixino. Dhinaca cadaaladda, xafiiska cadaaladdu proactive ha ahaado. Xildhibaan soo jeediyaa jira oo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka markay dhacaan yaan siyaasiyiinta lagula soo galgalan. Siyaasiyiinta markaan ka hadlayo, yaan xafiiska nabadgelyada iyo xildhibaanada iyo xisbiga iyo lagula soo galgalan. Horta isagu mandate maadaama uu leeyahay, isagu ha qaato, ha xitaa waan soo dhaweynaya, waa sax weeye. Waxayna xalinaysaa runtii waxyaalo badan oo si habqana lagu xaliyo. Marka taa xafiiskuna inuu qaato, mustaqbalkana inay noqoto wax systemic ah oo waxyaalaha noocan ayna noqonba wax laga sugo muxuu ahaay hay'ado aan maaragtay hay'adihii shaqada lahaa aan ahayn. Taa sideedaan u qaadanaynaa. Tacdiyada ka dhanka dumarka isku tuurtuur bay ku arrinta ah. Cases aan ognahay way jiraan oo kufsi la xidhiidha. Hadalkoodiina wuu socdaa, tallaabaqaadkeedii iyo sixideediina waan uga fadhinaa hay'adaha muxuu ahaa maxkamadda iyo hay'adaha cadaaladda, laakiin waa hawl socotoo lagu jiro. In la soo qaado oo siyaasiyan inay khalad tahay halkan lagu sheego waa arrin habboon. Arrinta Al-Shabaab iyo waxaas yaan dadka lagu xidhin, waa sax. In lagu xidho maaha cidnaba, ama Al-Shabaab ha noqoto ama wuxuuna ahaynba, wuxuu doona ha noqotee. Laakiin haddana waxaa go'aaminaya waxaan qofka lagu xidhay waa sax waa khalad, ra'yigeena inuu noqdona maaha, ra'yigeena inuu noqdo, culayska ehelka inuu noqdo maaha, buuqa sawaanka suuqa inuu noqdo maaha. Si responsible in maaragtay in la hubiyo uun processkii saxda ahaa in la maray oo qofka nidaamkii hala qabta lagu qabanayay, sida loo haynayay, sidii loo haynayay sax tahay in la hubiyo baa muhiima. Laakiin hadda waxaa jirta dhaqan Soomaaliyadna wuu iska yahay, wax guudna weeye, qofka la qabto isagoo boolisku sii wado dal iyo dibad, nin waliba ninka uu yaqaan inuu taleefon ku soo dhaco, marka saxmad inay abuuranto. In fact, markaad arrimaha qaarkood eegtana, keesba keesuu ka culus yahay yuu ka telefoon badan yahay. Marka yacni Shabaabtan iyo argixisada laga sheekeynaya dad dee meel kale jooga maaha, waa dad bulshadii iyaguna ku dhex jira oo garanaya. Marka waa suurtagal dee inay isku dayaan iyagu inay sii daayaan, ay saxmad abuurayaan, waa suurtagal inay buuqa abuurayaan. Marka waxoogaa buuqa abuurmaya in laga fiirsado way la quman tahay. Fikirka nooc yahay waan garanaynaa. Marka in laga taxadaro arrimaha noocaas ayaa muhiime, in ama cadiifad qabiil ama mid diineed inta la abuuro hay'adihii nabadgelyo inay shaqayn kari waayaan laga dhigo inay saxayn baan u arkaa. Haddii waxyaalo tacaddi ka yimaadaanna waa in la saxaa, waa in la dabagala, mas'uuliyad baa naga saaran. Detailkii un hala keeno, casekii un case by case ha loo eego arrimaha si duuduuba. Waxaasaa jira in la yidhaha maaha in Al-Shabaab baa tahay dadka lagu dhibaateeyana maaha, in Al-Shabaab baa tahay baa la ileeyahayna lagaga baxsado cadaaladda maaha. Marka arrimaha noocaasna sidaas ayaa odhan lahaa. Arrin waxaa jirtaan soo qaaday xildhibaan baasboorrada la xidhiidha, isagu dhinac buu ka soo dhigay ah xildhibaanada la weydiiyaa. I think arrimaha baasboorradu dhibaato badan baa ka jira, sidaa daraaddeed in aad loo adkeeyo xildhibaan la weydiiyaa iyo wax kale marba yaa ka fiican in la fududeeyo. In aad loo adkeeyo yaa ka fudud markaad eegto khatarta amni iyo jahwareerka ka taagan. Cabashooyinka kale arrimaha la xidhiidha laftigeedana xafiiska nabadgelyada iyo cidda ay khusaysa federaalka way jiraan, maalmaha way taagnaayeen, in laga xaliyo waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Dhanka maamulka, warbixinta xafiiska maamulku waa warbixintii aan soo jeediyey anugu weeyaan. Dhanka dabagalka isla xisaabtanka, runtii waa laga yaabaa qaababkii awal ay ahaan jirtay in wax laga bedelay, waana laga yaabaa in goldololooyin ay jiraan oo mar walba wax dhammaystiran ma jiro. Inaan arrimaha saxnana diyaar baan u nahay. Laakiin xagga dabagalka oo kale, institutionally dabagalku wuu xoogeystay. Matalanba waxaa la dabagalaa inta badan dee waa mashaariicda socota iyo shaqooyinka maamulka ee hoos u dhacdhacay iyo barnaamijyada wey. Guddiga joogtada ah ee xildhibaanadu si aad u ballaadhan ayay u dul istaagaan mashaariicda oo detail oo heer engineering inay ka yihiin aad moodayso oo kale ayay u dul istaagaan. Haddaad hoos tagto, waxaa nagu batay dabagalka ayaa hoosta taalle, ma taalo dabagal ma jirto, guddiyada waa ogyihiin. Waxaa kale oo dabagalka sameeya xafiiska qorsheynta institutionally.
Oo isaguna projectyadan iyo maamulada iyo waxaan soo eega. Waxaa dabagalka sameeya, muxuu ahaa, xafiisyada ay hoos yimaadaan mashaariicdan iyo waxaan fulaya. Marka institutionally way kordheen dabagalladu iyo kawarhayntu, laakiin waxaan isleeyahay marka maadaama hadda ka hor xafiiska madaxweynuhu command post ballaaran oo aroortii degmooyinka ku kala hayo oo la hadlayo waxay ay tahay oo hadda aan waafaqsanayn qaabka aan rabnay inaan u shaqayno, experiencegaa hore jiray baa lagu cabiraya, loo la eegaya. Dabagallada xisbigu iyagoo xitaa heer federaal ay kordheen. Ma aha un waxaan xisbigu isaga laftigiisu inuu dabagelkiisa iyo wixiisii uu samaysto isagoo raacaya qaabdhismeedkiisa, laakiin xitaa kuwii federaalka ayaa kordhay iminka, oo aan aaminsannahay inay waxay way ka bedeleen shaqada xitaa halan ka socota. Ma dabagal baa imanaya laftigeedu waxay siinaysaa qofka haddii loo jeedo in la shaqeeyo, waxay ku siinaysaa opportunity aad u shaqayso si aad u muujiso, isbeddel u muujiso. Marka dabagalladu lasma dabagalada iyaduna sawaxanka jira ee la abuurayo xukuumadda wejigeeda lagu xumaynayo ayay ka mid tahay. Xaqiiqa haddii la eego wuu kordhay dabagalku. Dabagalkaas tallaabo ma lagu qaadaaba markaa imanaysa inta badan su-aasha ma la haddii la isdabageliya ma tallaabo laga qaado? Tallaabo qaadka dee waynu joognay intii aanu halkan joognay. Turn over fara badan wuu jiraa oo hogaaminta gaar ahaan degmooyinka gobollada heerkii laftigeeda tallaabin fara badan iyo isbeddel badan way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda sidii lala qabsaday ee hore in sixitaankaba gebigiisa loo qaato eriga dadka ama xadhigga dadka haddii loo qaato, oo sixitaanku institutional within inuu leeyahay performance enhancement, qofka inuu kor u qaado tayadiisa, canaan inuu leeyahay, toosin inuu leeyahay, wixii in la toosiyo uu leeyahay, maadaama ayna ku jirin. Mararka qaarkood waa la yidhahda haddii ay ka jiraan arrimo laga ilduufayna, iyada laftigeeda maadaama lasoo dhigay waan qaadanaynaa. Waxaanu eegaynaa bal meelaha aan ka gaabinay, meelaha aan ka gaabin intaanu eegno inaan maaragtay sixitaankeedii la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa xaqiiqahaas waxanka iyo xaqiiqadu iyagana inayna islahayn iyada taa laftigeeda. Dhanka arrimaha maamulka iibka, hadda ka hor kalfadhiyadii u horreeyey buuqii ugu badnaa ee taagnaa ee xagga shacabka iyo xildhibaanaduba ay ka jawaabeen wuxuu ahaa nidaamka maamulka qandaraasyada iyo financial managementiga iyo weliba qaabka project identification iyo selectionka, sida loo dooranaya mashruuca, hagee la geynaya. Arrimaha noocaasa si iyagana institutionalia oo qaab dhismeed la raacayo ayaa la saxan isleeyahay badankooda. Waxaa yaraatay iminka dadkii dilaalinta ahaa ee watay lisinada dadka qandaraasleyda ah ee shaqaynaya ee wareegaya ee connection ku qaadanaya. Waxaa yaraaday dadka le suuqa socda ee qofka u tegay qandaraasa la isiiya leh. Waxaa hadda jira dacwooyin ay isdacweeyaan shirkaduhu, nidaamkii waa la raacay lama raacin. Procurement agency-ga unba arrintaa xalliya ee meel ay la yimaadaan oo kale oo dheeraad oo awood siyaasadeed iyo wax noocaasi ma jirto. Marka taa laftigeedu way yaraysay cabashadii qandaraasleyda xaqiiqa waad. Marka waxyaalihii noocaas ahaa ee inaga hadda ka hor jiray in la saxayo oo golaha wixii ka soo baxa la saxayo calaamad bay u tahay. Institutional wax badan baa xagga laga saxay. Financial managementigana kolley warbixinta auditka yaan ka arki doonaa. Kor u qaadidda awoodda fulineed ee hogaaminta ama degmaha ha noqotaa meel walba waa run gaabis baa ka jira meelaha tababaradii loo baahnaa. Mararka qaarkood iyadoo budgetka xaggeeda aan ka eegaynay iyo culeysyadiina saarnaa ama waa soft aan odhanayno, tababaro fara badan oo dadka in loo qabta ay ahayd gaabis baa ka jira. Marka taana management institute-ka dadaallo hadda aan laga wadaa jira. Sanadkan waxaan isleenahay soo xareynta hogaaminta, sida innagaba halkan heer dal ahaan kharash badan ugu baxayo soo xareynteenna, la socodkeeda, jihaynteenna, in baxyo noocaas ah la qabto. Waxaan isleeyahay kor u qaadidda awoodda fulineed qayb bay ka tahay baan isleeyahay adeeg bixinta iyo arrimaha la xidhiidha. Iyagana waxyaalaha gaabiska ee jira way jiraan, way badan yihiin. Meel walba inta maaragtay hoos loo eego in la saxo, mid joogto ah oo mar walba in la hagaajiyo u baahan iyo noqonaysaa, waana qaadana waana saxayna waxyaalaha noocaasa. Arrimaha la xidhiidha xagga horumarka waa laga jawaabay badanka su'aalaha. Dhanka horumarka jiitan mashaariiceed inay jirtay hadda ka hor baa la sheegay, laakiin markaad eegto sawirka guud 312 mashruuc ayaa sanadkan aynu gacanta ku haynay 2015-kii. 312-ka mashruuc ma aha 312, maxaa laga yaabaa 40 ceel inuu hal mashruuc ku qoran yahay. Marka individual projectiga haddii la eego way ka badan yihiin sidan, laakiin qaabka ay miisaaniyaddeena ugu jireen waa 312 project ay ahaayeen. 226 ka mida way dhammaadeen.
Shalay waxaa la yidhi 86 mashruuc oo taagan baa jirta, lama odhan reportka saa kuma qornayn. 86 mashruuc baa soo gudubtay baa la yidhi hadda oo ongoing inoo ah. Marka 226 mashruuc baa dhammaaday. 226-ka mashruuc ee dhammaaday, 33 ka mida waa laga shaqaysiiyey, way howlgaleen. Marka waxaa gaabisku ka jiraa kuwa dhammaaday ka shaqaysiintooda, oo dee halkaa tiro badan oo dhammaatay weli aan laga shaqaysiina way jirtaa oo sanadka usoo gudubtay. 86 mashruuc oo kale iyaguna ongoing oo dhammaan oo soo gudbina way jiraan. Marka kuwa jiitamay qaarkood waxay u jiitameen sida isbitaalka Dhagax Buur, Qabri Dahar, biyogelinta Dhagax Buur iyo meelaha kale la mida. Waa kuwa dee kolka horeba inay dhammaadaan aan lagu talagelin oo budget allocationkooduba inuu dhammaado uunan ahayn oo sanadkan sii soconayo lagu talagalo la ogyahay weyaan. Qaarna waa kuwa u jiitamay jiitan aan la xidhiidhin miisaaniyad, oo ama dabagal la'aan ha noqoto ama contractor ha la xidhiidho ama farsamooyin kale ha la xidhiidho, kuwa weeyaan. Marka arrimaha noocaasana marka wixii qorshe ee ka yaalla markaan hadda gallo qorshaha sanadka, insha Allah ayaa faahfaahin doonaa sideen rabnaa inaan wixii noocaas aha kaga baxno. Arrimaha maxaa qorshaada ballanqaadyada iyo shacabka loo sameeyey iyo baahiyaha ballaaran ee taagan qorshahan la sugaynaa. Laakiin si guud marka la leeyahay ballanqaadyada, wixii ballanqaad ahaa, wixii ballanqaada ee miisaaniyadda ku jiray ee galay ee aynu institutionally ballan qaadnay, waa waxa uu miisaaniyadda lagu qabto. Waxa miisaaniyadda ku jira unbaa ballanqaad rasmi ah. Wixii bulshada marka loo tago cabashooyinkeeda ah ee in wax laga qabanayo soo ballanqaado ama loo sheego, inta badan sida loo sheegayo ee loo soo dhigayo maaha. Inta badan waa ka garawsho meesha baahidana way jirtaa, waanu aragnay. Tusaale waxaa Gebageba ka mid ah oo kale, waagaan tagnay waan garanaya, waan ogahay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa meelo kale oo saas oo kale la maray baa jira. Mashaariicdaasaan u baahannahay, biyaan u baahannahay, light baan u baahannahay, anteenada u baahannahay, nala soo jiido. Gabagaba light bay ka hadlaysa. Marka iyo howlaha waan qoraynaa, waan qaadaynaa, hay'adaha khusaysan kala xidhiidhayna. Ballanqaadku waa kaa guud ee commitmentiga ah wey. Kuwo inta la ballan qaaday oo la dhagax dhigay aan dhaqaaqina way jiraan. Waxaa ka mid ah isbitaaladii sagaalka ahaa ee u dambeeyey, kuwa qorshahan ku faahfaahinayna sababaha ay u dibdhaceen. Marka arrimahaasna qaabka loo soo dhigaa qaab yani commitment shakhsi inta la geliyo markaa la odhanayo shacabkii lagama jawaabin yaa loo soo dhigaa ma aha. Detail haddii la rabo, fagaare kasta in maaragtay la keeno la mashruucan xaguu maraya oo la dabagalaa fiican, halka bulshadii laga tusayo dareena inaan looga jawaabin ballanqaadkoodii ama loo been loo sheegay. Dareenka noocaasi inuu si specific usoo baxaa fiican oo jawaabteedu meel kusoo bixi karaa. Marka arrimaha noocaasina waa sida ballanqaadyada bulshadu kulli ma fuli karaan, inay projectya loo bedelo, in daraasaad loo sameyo, stage baa mari karaan. Marka xagga communicationka laakiin gaab baa ka jira arrimaha la xidhiidha, in shacabkii lagu warceliyo, loo tago haddii jiro dareen noocaas oo abuurmay, communicationadii la sameynayey. Hadday jiraan xafiisyo mashaariic Bilcilbuur oo kale, waxaan ogahay mashruuc baa la gelinayaa baa lagu yidhi. Waan ogahay xafiis ka mid inuu yidhi mashruuc baa laydiin qabtay inuu yidhi, waan ogahay xafiis inuu yidhi, waan ogahay. Marka waana la weydiiyey markaan tagnay annaga, waxaa la yidhi mashruucii maxaad uga saarteen? Marka waxyaalaha waxaa noocaas ahoo khaladaadkii jiray hore qaarkood ballanqaadyo dadkii ay ugu arkayaan way jiraan. Marka kuwa noocaas oo kale ah waxaa ila quman marka in dadka communication saxa laga siiyo inay xalka tahay. Golaha xildhibaanaduna de maadaama ay badankoodu dowladdii kuba jiraan, arrimaha noocaas oo kale ah wixii jira communication shaqadooda inay raaciyaan. Annaguna haddii aynu soo gaadho waan waxayna insha Allah haddii la dhanka directionka la qaatay ee sidii lagu sixi lahaa goldolooyinka dhanka mashaariicda waxay ka muuqan doontaa warbixinta markaan soo jeedinayno miisaaniyadda sanadka ay ka muuqan doontaa. Qorshayaashaas maxaa ka fuli doona, maxaan ka fulayn, maxayna uga fulaynin, maxaa direction oo la qaatay, maxaa loo qaatay, arrimaha ku saabsan halkaas ay tahay. Shaqa abuurka arrimihii la xidhiidhay, su-aalihii la xidhiidhay, iyagana shaqa abuur fiican waa la sameeyey, laakiin wixii detailana reportiga in ay ku jirto ayaan rajaynayaa oo aad aragteen. Ka qaybgalka dumarka waa la soo qaaday, dhowr fagaarana waa la soo dhigay. Daatadan hayo anigu dadaal fiican baa laga sameeyey, laakiin melihi 100% wixii loo baahnaa baa la gaadhay ama lagu dhow yahay. Matalanba tirada dumarka ee magacaabista ah 2014-kii waxay ahayd 151. Tirada waa maamul magaalooyinka iyo gobollada. Tirada hadda 2015-kii tiradaasi waa 186. Marka tan iyo xilligii halkan aynu ku wada hadalay ee arrimahaasi ay soo baxeen baarlamaanka soo jeedinayeen, 35 xubnood oo dumara lagu daray. Meelaha qaarkood qabiilka la tixgeliyaa, qabiil hebel, reer hebel Yani gabar lagama dhigi karo iyo waxyaala noocaas oo khaladaadi way jiraan. Kuwa in la saxo, strict in laga ahaado, wixii bannaanaadee meesha yimaad. Poolkii gabdhahana waa la diyaariyey, xarunta waa la diyaariyey. Poolka gabdhaha ee waxbartay ee halkaa gelayana waa la diyaariyey, iyadoo markaa la raacayo nidaamkii in arrimaha la buuxiyo oo ku dadaalaynaa. Heerka mamnuuca ma jiro gabdhaha heerarka xildhibaan Suhuur ay iska hadlaysay. Laakiin muxuu ahaa, wixii dadaali la samaynay mar walba waan samayn doonaa insha Allah in gabdhuhu ay dareemaan inay qiiqaykooda kor u kacay. Waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Arrimaha su'aalaha teelteelkan laga jawaabin ayaan ku noqonayaa dhextaalka oo kale ah. Waan dhameeyey guud ahaan jawaabteydii guud. Tog Wajaale, xanibaadda bangiyada yaa laga hadlay, hawsheeda kolley waad ogtihiin sida ay ku timid. Iyo haddana arrimaha la xidhiidha waftiyadii u dambeeyey supervisionka xitaa way tegeen. Marka wixii baahiyaha ee xaggaa ka jira la xidhiidha sarifka inta badan u badanta iyo bangiyada, wixii taa la xidhiidha hay'adihii ay khuseysay concernka shacabka waan gaadhsiinay. Mooyaale waxaa laga sameeyey maamul magaalo, xagga horumar baa ka socda arrimaha maamul magaalooyinka oo qorshaysan tahay in maamul magaalooyinka la sameeyo si dhaqso ah weliba, waayo arrimaha equity-ga waxaa lagu sixi karaa maamul magaalooyinka. Marka kuwa qasab waa in la gala ayay noqon doontaa haddii la yidhaah Mooyaale. Marka laakiin horumarka dhankaasa ka socda ee la leeyahay dee iyada laftigeeda waaqac jiro waa la ogyahay iyo capacity-ga deegaanada waa la ogyahay. Marka tartan noocaasa dee in la isgeliyana suurtagal ma noqonayso oo la yidhaahdo deegaan hebel intaasoo halka ka sameeyey, inagu intaan ka sameeyey. Inagu miisaaniyadeenna iyo tabarteenna baan ku xisaabtamaynaa. Miisaaniyadeenna iyo tabarteenna wixii ay ka mudnayd ma ka galeen baa la odhanaya. Taana laftigeeda saa loo ogaado ayaa habboon. Xuduudaha GPS-ka arrimaha la xidhiidha, xafiiska xuduudaha project yaroo hadda aan rajeynaa jirna, bal xuduudaha si guud concernada jira in la soo daraaseeyo, xalkoodana la raaco. Laakiin way jiraan caqabada arrimaha la xidhiidha. Laakiin hadda iyada laftigeeda arrimaha GPS-ka waxaan laga hadlayada, yani conspiracy theory badan baa dhex socda macnaha. Marka in ayna isu bedelin, inayna noqon waxyaalo lagu abaabulay colaado inay ku abuurmaan, taa waa muhiim. Lahaanshaha dhulka iyo sida loo kala joogo iyo dokumentiya shuruuc baa ka jira ilaa House of Federationka yaalla. Aroorinta meel la yimaado la odhanaya halkan waa sidan, ma dhici karto. Marka inaan si degan inagu deegaankeena GPS kiisa iyo wixiisa aan samaysano uun loo soo dhigo, aynan ku dhex jirin qaab baashi baa yaa taalla. Arrimaha kulaylaha Shiniile, Erar iyo Mayso waa la go'aamiyey, laakiin degmooyinka kulaylaha marka loo go'aamiyo, maadaama culays miisaan soo fuulayo, considerations in loo sameeyo u baahan yihiin iyaguna, oo mushaharka maadaama ka raacayso in mashaariic mushaharka u bedesha, maadaama ay dadaal dheeraad ay sameeyeen oo culays ka dulqaadeen heer deegaan, in la sameeyay noqonaysaa. Beeraha Hurso waa run, xoogaa cagjiid baa jira dabagalkeeda. Duruufihii dagaalada meelaha ka jiray, colaadihii baa saameeyey, laakiin waa hawl shacabkuna ay na weydiinayaan in la dabagalan ay tahay. Arrinta aan ka booday markaan ka hadlayay amniga ee ciidamada qaranka iyo hay'adaha amniga ee federaalka laftigooda, dhacdooyin dhacay baa jira oon fiicnayn. Dhacdooyinka dowlad ahaan wix nagala gudboonaa waa la sameeyey. Channelskii loo baahnaa arrintaa in lagala hadlo waa lagala hadlay. Dabagalkii xalay baa ugu dambeysay oo Goday ay ka dhacday dhacdo. Literally 5 daqiiqo ma qaadan markii ilaa misraaq iscilaba la wada hadlay arrintii meesha lagu xalinayay. Arrimaha noocaasana populism in laga dhex raadiyo oo wax aan waaqici ahayn, sidii waddanku inuu waddan gaara yahay oo kale. Marka buuqaqa dadyowga qalalaasaha raba ay abuurayaanna inagu maamul ahaan yanaan qayb ka noqonin. Dhacdooyinka waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynay, mana qurux badnayn, mana wanaagsana. Laakiin si aan horey looga baran deegaankeenna, dhacdo walba oo kuwaasoo hor dhacday dadkii geystay tallaabadii ku mudnayd waa laga qaaday. Matalanba xildhibaankii la dilay ciddii dishay way xidhan tahay, waa la xidhay, waa la hayaa. Processkii sharci ee lagu dalban lahaa xukunkii waana la xukumay. Properkii xukunka lagu fili lahaa processkiina waa la sameeyey, waa la wadaa. Waqti bay qaataan arrimaha cadaaladdu. Kiisas baa jira 5 sano socda, 10 sano socda. Marka yacni qaabka loo cadifadanaya loo kicinaya qaab aan ka turjumaynin wanaagga soo kordhay iyo dadaalka laga sameeyey weeyaan. Qabridahar nin baa dad ku laayay, waa la dilay, ciidankaa dilay laftigiisa. Dhacdadaas maxay u dhacday? Khalad weyna dhacdo, sax maaha, justified maaha. Police brutality iyo indiscipline iyo arrimo noocaasi, laakiin waxaan adduunka ka jirin yaa laga dhigin, waaqici maaha in saa la yidhahdo xaqiiqada marka laga hadlo. Marka yacni arrimaha noocaasana si xaqiiqa ah in looga hadlo. Eega markaan saa aan nidhaahno waan garanayna macnaha tafsiirka laga bixinayo, laakiin waa mas'uuliyadna saaran inaan runta sheegno iyo waxa jira in la sheego oo yaa muhiima.
Muxuu ahaa, falcelin iyo sawaxan khaldan baa ka imanaya awgeed in looga leexdo maaha. Ka gabashadu laftigeedu inay dhibaatada ay qayb ka tahay baan qabaa, jahwareerka bulshada ku timid. Marka arrintaana saasaan ayaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wax alla wixii feedback ahaa ee ama halkan lagu soo bandhigay ama reporteedii detailka ahaa ee guddida joogtada ayna siiyeen ee ku jiray, waxaan aaminsanahay kalfadhiga dambe markaan isu nimaadno dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa kasoo reyn iyagoo ka muuqato inaan soo bandhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.